Haddii aad qof ka baqdo shartiisa ama aad ugu shakisan tahay inuu cadowgaaga yahay oo shirqool kula damacsan yahay, ducodan gaaban ku ducayso. Shirqoolkii iyo dhibaatadii shartii uu kula damacsanaa asaga ayay ku noqonaysaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa sidan ugu ducaysan jiray. Haddaba ku ducayso walaal ducodan gaaban, aad bay ku anfacaysaa. Walaalahaaga muslimiintana gaarsii, wakhaasatan dadka qurbaha ku noola, wadamada gaalada joogo, oo ay naftooda iyo ilmahooda ay ugula cabsanayaan gaalada, oo in badan cadaadis ay kala kulmayaan. Way ku anfacaysaa. Gaalada shartooda ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala kaaga xijaabayaa. Ilaahay baa kuu laylinayo, Ilaahay baa kuu dulaynayo, waxaad rabtidna waad ka helaysaa insha Allahu tacaala. Ku ducayso ducodan, meel ku qoro oo xifdi. Allaahuma inii ajcaluka fii nuxuurihim wa acuudu bika min shuruurihim. Waaba intaas, waa wax dhib yar. Allaahuma inii ajcaluka fii nuxuurihim wa acuudu bika min shuruurihim. Waa kugu ammaano walaal, inta dad kugu jiro gaarsii. Jazaaka Allahu khayr.